Waay, su-aal kale yaa qaba? Waay, waa mahadsantihin.
Liibaan anaa qaba.
Waayo, ku soco.
Horta Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Loo aanu su-aasheeda waxa weeyaan, seebaas horta nin warsigiya aanu ahay inaan
Ciddaa doontaba haw, su-aal miyaad haysaa?
Haa.
Haye.
Marka macno su-aashu waxa weeyaan, Somaliland oo dhammaystiran oo kuusan see laisku keenaya, laisku ogolsiinaya, waddanka loo dhisaya?
Waay, aad baad mahadsanta. Maalinta madaxweyne aan dadka leynayn oo cadaalada oo dastuurka u fura oo wax u qaybiya oo habarba xanaaqaysa aan dhegaysanaynin. Halkan aan fadhiyaa, ma habarba xanaaqaysa aan dan ka yeeshaa? Maya, cadaalad bay taqaanaa. Mid baa imika weydiinaya, wuxuu igu yidhi Isaaq baa xanaaqaya. Dee Gadabuursi waa xanaaqsanya. Marka haddii xanaaqaagu uu ka sarreeyo xanaaqa Gadabuursi, you are a superhuman, so keep your country. Adigu waddankaaga iska hayso, iyagu waxbay samaysanayaan. Waa intaasun. Waaye, ciddii kale su-aal qabta waan usoo fasaxayaa one by one, si aanan qofba oo dhan mute gal.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Caaisha, soo dhow.
Liibaan Cadde, waan ku salaamaya, habar macaan. Su-aasha waxaan rabaa, Liibaan, inaan ka jawaabo. Dhulbahante ma laga qaadaa jagooyinka? Jagooyinka lagama qaadi karo, waayo annaga wadanka waan deganahay. Hargeysa daaraan ku leenahay, Shiikh baan ku leenahay, Hudus baan ku leenahay, Geelokor baan ku leenahay, Laalays baan ku leenahay, Dacar Buruq baan ku leenahay, Abdaal baan ku leenahay, Berberaan ku leenahay, Burcaan ku leenahay. Marka waqtigaa la iska dhumay, meesha waan deganahay, degaan baan nahay, ka awow ka awow yaa loo maray keligiina meesha degantay. Marka u sheegay baarlamaanka baan ku dhex jirayna, la-aanteen ma soconayso. Waana ku salaamaya, shashadan kuu garaacay, shaqaalan ku ahay anigu.
Xayaaka Allah. Waayo, ma soconayso Somaliland reer hebel baa maqan, ma soconayso inay ku waayeen xaqoodii. Waayo, qof qof aanu soo qabanaya si aan magaca qofka u hayo, si aan u baloogareeyo hadduu qalad galo, laakiin haddii lagu dhex jiro waa kuma, ma odhan karo.
Asalaamu calaykum, Liibanow.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, su-aasheedu waxa weeye, ma la is oran karayaa gobolka Awdal la yidhaahdo waa guyi doonaa insha Allah mustaqbalka dhow?
Miyaad is oran karaysay? Waraf baa lagaga soo saaray madaxweynaha iyo dowladda oo 35 qofna way ku dhiman. Hadday maalintaa 3 cishoo kale ku sii darsami lahayd, uu is adkayn lahaa, hubkaa la guran lahaa sida Laascaanood gala dagaalkunbu odhan lahaa, ugaasku ku khasbanaan lahaa.
Waa sax walaal, su-aasheedu intaa bayd walaal, maasantay.
Waa mahadsantay. Sababtan markaa u lahayn soo toosiya Cabdiraxmaan, dee intaasay ahayd. Another 24 hours haddii ay socon lahayd, bye bye Borama ka dhacday.
Waan ku salaamay, Sheekh Liibaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Su-aashaydu waxa weeye, hadday reer Awdal Somaliland ka baxaan, mustaqbalka nabadgelyo ee reer Sheekh Saxaaq siduu noqon doonaa? Waa intaas.
Xaaji Cabdiwaraabe yidhi Isaaq isma maamulaan, marka iyagaa bay soconi lahaa. Habar habar 94-kii maalintii Boorama aanu tagnay, Gadabursi noo yimi, na dhex nagu soo miirmay ayaa macaanaanay. Cigaal maalintu dhintayna haddaanu Daahir Yaalo Gadabursi noo joogin, aanu noo yar wadin, aanu dowladnimadana barina, waanay soconi lahayd, waa la isku dili lahaa. Marka dee waxay noqonaysaa un 94-kii waa la soconaya. Isaaq isma maamuli karo, Isaaq isma maamuli karo, waa xaqiiq weeye. Odayaasha caqliga lahaa oo dhan baa dardaaran kaga tegay.
Assalaamu calaykum, Caaqil.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamay, Caaqil.
Waan kaa qaaday.
Anigoo ah caaqil muwaadin laandarisa, waxaan mar kasta diyaar u ahay Somaliland quruxdeeda iyo magaranaysaa wixii nimankaas waxay doonayaan in meel loogu qoro.
Waay, wax su-aalana ma qabti soo maaha? Maasha Allah.
Wax su-aalo ma qabo, laakiin si Somaliland qurux badan loo helo waan wax.
Waaye, pointigana waanu garanay. Ninkaasna waa nin cadaaliya runtii, aad u wanaagsan, waan jecelahay dadka saasa ee maskaxda leh. Ha Xadaari, su-aashaadu maxay tahay?
War Caaqil, waa ku salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeye, madaxweyne Ciro kursigaa dee marna uu soo waayey, marna wuxuu maaragtay uu ku guuleystay. Intaasoo jeerna ree Awdal markuu u yimaado wuxuu ka odhan jiray, anigaa saami ka fiican waxa maaragtay kuwan haddaa idin siiyeen, anaa cadaalad keeni, codka isiiya. Mar walba waxa maaragtay Hawshaasuu noogu arkaxsan jiray. Hadda xilkii waa qabtay.
Waay.
Wuxuu qaybiyena Muuse Biixi baaba ka fiicnaa marka saamiga la eego.
Ana waxaan filayaa inuu run kuu sheegay, waayo cadaaladii aakhiray taalla, aakhiro kuu diray 35 qof. Markuu aakhira u diray, dee Ilaahay bay hortiisa cadaaladi taalla. Markaa been kuma
Okay. Okay, su-aashu waxa weeye.
Beenba kuma sheegin.
Okay, su-aashu waxa weeye, hadda Gadabursi hub buu qaatay, qof walba qori buu sitaa. Maantada waxa weye maaragtay shirkii wasiirka arrimaha gudaha halkii damasha, salaadiintii Gadabursi yimiday, ciidanka ay wateen, ciidanka wasiirku watay way ka badnaayeen. De hubkaana la dhigi maayo oo waxa weye maaragtay ilaa cadaalad la helo. Maxaa uga qorshaysan marka? Ilan hub dhigi mayna haddaana 35% heline. Wixiina halkan loo soo dhigaa in qorigan Ciise un looma qaadan, waa in sidaa loo fahmaa. Qorigan saamigii Gadabursi oo la helaa loo qaatay.
Isaaqu rag yaqaan maaha, waa qaara yaqaan.
Marka way dhan tahay, wejigaasaa lagaga jiidi marka.
Waa mahadsanta. Hadduu rag yaqaan yahay, Cali Khalif Kaleebom dee waa loo jawaabi lahaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Liban waa ku salaamay, waana kaaga mahad celinaa inaa isoo qabatay. Niyo nin waxaan ahay reer Muqdisho aan ahay. Niyo su-aalaha raba inaan ku weydiiyo arrimaha Geeska Afrika ayaad waad ka hadashaa, Soomaaliya meel walbaad ka hadashaa, waana nin waxaa tahay siyaasi ah oo arrimahan si fiican ula socdo. Niyo waxaan arkayay dagaalkii Etoobiya inuu dib u soo laabtay oo ayadu naftigeeda laga cabsi qabo dagaal weyn inuu ka dhaco Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan arkaynay maraakiib badan oo Turkiya ah oo shidaal ka qodaysa xeebaha Soomaaliya, ayadoo naftigeeda waa Berberihii dhankaasi soo gaareen aan maqalnay. Arrimaha Sacuudiga iyo Imaaraatiga ishaygoodana dabcan weli way karsamayaan oo xaaladda weli ma aysan degin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, de Imaaraadkuna si toos ah Cere ma aysan u aqoonsanin maamulkiisa. Maxay tahay cabsida Imaaraadkuga ay ka qabaan inay aqoonsadaan oo ay Ciro yani ay dhahaan waa dowlad Somaliland? Why ay ilaa hadda ay yani ii sheeg ay si wanaagsan ugula dhaqmayaan, the same timena aysan aqoonsi aysan siinaynin? Ma waxay tahay in ma cabsi gooniya baa jirta? Ma waysan ku kalsooneen Ciro? Muxuu yahay markaad fiiriso? Waana mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa.
Gadar Sacuudiga cunaqabateeyey, meelaha u gurmadena Eeraan iyo waxay ahayd qaybo kale. Weli Maraykankana waxa ay qolada la dimuqraatiga. Donald Trump waa nin lacag jecel. Binu Salmaan malaayiin dollar buu bixinaya. Intaraska Maraykanka iyo intaraska Imaaraadkana intaraska Sacuudiga badan, oo shirkadan dhan ee Sacuudiga gebigeedaba dee Maraykan baa gacanta iskaga haysta. Marka maadaama uu Sacuudigu kasoo horjeedo Somaliland in la aqoonsado, Imaaraadku kuma dhaco, weligiina ku dhici maayo. Gebigiisaba saacadaa lagu qabsan karaa. Haddaba fiirso, Donald Trumpna Binu Salmaan baa lacag siinaya intuu imika joogo. Markaa Suudaan baa la yidhi ka bax, waa lasoo eriyey, hantidiis baa la duqeeyey, wuu iska tegey, ka kale u tegey, wuu tegey. Somaliland China oo awood leh ayay qaadatay Taiwan, Sacuudiga awood leh ayay qaadatay Imaaraat. Haddaba fiirso, waxa quraatay awood leh waa Israa'iil. Israa'iilna dee weli waxba lama hayo, waynu sugaynaa. Dagaalka Etoobiya maalintay Addis Ababa lagaga kaco, Etoobiya dumaysaa, laakiin waa dibudhac iyo jiitan. Amxaaro, Tigree, Booq, Eritrea, waxaasoo dhan waa culays dhaqaale iyo dibudhac. Laakiin haddaad doon waddan uu doonayso inuu dumo, waa in caasimadii ay ummadi kaga kacdaa, sidii Muqdisho masala may dumin, SDF may dumin, waxaa dumiyey Jalaal Caydiid. Fahamtay? Su-aal kale may ku jirtaa?
Yes, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dee hadda rajo waxaa jirta Soomaaliya in laga soo saaro shidaal. Dabcan dhaqaale hadduu kusoo biiro waddanka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay macquul tahay inay ay nolol iyo wax ka helaan. Haddii shidaal xad dhaaf laga soo saaro, siyaasadda Geeska Afrika maxay ka bedeli kartaa xagga dhaqaalaha? Sababtoo ah Waddankeena waxyaabaha dib u dhaca waaweyn keenay oo dadku isku naceen oo qabaa'ilka iyo ishaysiga uu usii batay waa un fakriga. Marka arrintaa bal maxay kusoo kordhi kartaa dhanka micnaha dowladnimada iyo ishaysiga Soomaalida dhexdooda? Waana kaaga mahad celinaa, Liibano.
Halkii doonaba shidaal ha laga qoday Soomaali leedahay. Inanka Soomaaligii wuxuu ilaaliyaa xadka Sacuudiga ee kulul, wuxuu kala ilaaliyaa xadka Sacuudiga iyo Gadar. Wuxuu ka yimaadaa Hargeysa, $800 baa la siiyaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka dareerayay aqoon-yahankii, indheergaradkii, mutacalinkii iyo dadkii oo dhan. Qof ma harayo. Waagii Muuse joogay baa aan soo helay foon yaroo Soomaaliya ciidan loo qorayay. Dadkii ugu badnaa ee isku dilayay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Habar Jecla, Habar Awal, Habar Garxisliibaan oo qabyaalada naga daa nagu dar. Markaan idhi ciidanku waa 500, ciidamo kumay hadhin saxaafadii, aqoon-yahankii iyo indheergaradkii. Puntland waa laga yaacaya, Jubbaland waa laga yaacaya, Hargeysa waa laga yaacaya, Borama waa laga yaacaya. Dadku dumarku bay kaga imanayaan, laakiin Soomaali gebigeed waxay isugu tegaysaa xarunta shidaalka iyo ilaha dhaqaalaha, bakhaaradii, businesskii, warehousyadii, gaari looriya. Haddaan leeyahay waxaan doonaya gaarigayga $3,000 iyo $5,000 inuu iisoo saaro weekii, waxaan ka shaqaynaya areada shidaalka. Mar haddii markaa inankii ya Ibni Cabdi la odhanayo reer Sheekh Isxaaq uu ka shaqaynayo saxaraha Sacuudiga, Gadar, cadceedda kulul, Imaaraatigu uu jiifo, wuxuu u shaqaynayaa koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dalka gebigiisa waa lala wareegaya. Marka maxaa suurto gelinaya in shidaalkii la qodo? Shidaalkii waxaa qodaya maraakiibtan iminka socota, waxay ilaalinayaan spaceka iyo shidaalka. Shidaalkana haddii beriga laga qodo, Soomaali argagixisada isaga badan, multimillion dollar way gelayaan. Badda in la tagaana way adagta, maadaamuu Turkishku yahay member of NATO. Maraakiibtii NATO oo dhan baa ilaalinaysaa Canal Suezka ilaa iyo inta badda Indian Oceanka Soomaaliya udhexaysa. Sidoo kale isaguna uu ku kabaya. Ciidamadana waxay ilaalinayaan shidaalkii. Shidaalka haddii markaa badda laga soo saaro, waa more effective inay dowladda Soomaaliya qayb qabato. Qodobka quraatay haddaba laga cabsi qabaa waxa weeye, oo dadka aqoonta le ka cabsi qabaa, xeerkii shidaalka inuu adkaado, inta ay Soomaalida ku leeday, imise sane Turkiga xoolihiisu ka soo baxaya iyo dhaqaalaha sidee loo manage garaynaya. Laakiin shidaal in lasoo saari karo Soomaaliya wax fudud way, sharciyadiina way hayaan, waana baddii. Mar haddii labadaa laysla hayo, argagixisay iyo dad dhibayaana aanay jirin. Simple. Laakiin xaguu dhaqaali u tegaya? Sidee loo manage garaynaya? Shuruucda adagay siday tay? Imise sano isagu lacagtiisa kula soo baxaya? Turkiduna aad bay u lacag jecel yihiin, lira. Eeg. Marka hadday waxba noqoto Xasan iyo Turki, dee waa curse, waa nacdal, waa sidii Nigeria oo kale. Laakiin hadday noqoto mismanagement wanaagsan iyo madaxweyneyaal wanaagsan iyo dhaqaalihii, de hadday doonaan 10% haba boobaan, laakiin de 90% wixii soo gala in Soomaalidii iyo caafimaadkii, waxbarashadii iyo shaqaalihii ummadii la geliyo, I think taasi waa privilege iyo hadiyad Ilaahayna siiyey. Meeshay doonta baa tagto. Haddaa caawa baa shidaal soo saartaana, waxaan idiin keenayaa 3000 oo wiil oo ciidagalaa oo shidaalkaba ilaaliya oo min $1,000 a siisaan. Waa fursad shaqo aad u wanaagsan oon Hargeysa lagu haynin. Marka haddaad 3000-daa ee wiil ay gabadh ka guursoon, carruur ku dhalaan, Soomaaliya iyo Somaliland waxba kala aha. Marka ciddii batroolka inta la tegaya, haddii uu Cira batrool keeno, dadkuba xaggan usoo yaacaya. Haddii Puntland ay keento, dadkuba maamul goboleedka Puntlander buu noqonaya. Majeertee kale fadhigaa loogu shaqaynaya. Marka waa ciddii keentaa batrool. Soo kuma dhama su-aalaha. Waagii Farmaajaan idinku yidhi waxaan soo kaxeeya 2500 oo dhalinyara anoo Liibaan reer waqooyi.
Liibano, aan kula kaftame. Ninkii Farmaajoha guri qurux badanaa loo dhisay, waad aragtay. Dee dabcan taageerayaashiisaa dhisay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ciro iyo Siciidani heshiis waxaa jira Nairobi lagu galay oo ay ku saxiixdeen oo lagu dhisayo Siciidani. De heshiiskaasna ilaa iyo hadda weli yani ma cadda oo Siciidani naftigiisa dabcan ma uusan caddaynin wixii lagu heshiiyey. Marka su-aasha raba inaan ku weydiiyo oo duu iska hadal isku igu sawir ma ahayd waxa meesha.
Maya, dhulbahantaan kama seersiinahayd sawir iyo dee madaxweyne Deni, xildhibaanadii dirta xagga igu siiya. Inta kalena waxay idin qoladan Dhulbahantay ee labadaba diiday dee in laga maseersiiyo iyo Xasan. Xasana la yidhaha Deni baa la dhisaya. Marka laba fariimood oo ku socota Laascaanood iyo Muqdisho ahayd, fariimina waa la diro, laakiin maxaa laga heshiiya kala yaala?
Qolyihii Siciidiniya waxay leeyihiin Ciraanna taageerayo, dhaqaaluu nagu taageerayayo, dhaqaalaha Israel laga keeni. Marka waa la yaabay qiyaali noocaas ah inaan maqlo ay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Israel dhaqaala hayso. De Israelna kolley ciddii ka war haysaba waa dhaqaalaha ugu badan oo lagu kabo kabkooda Maraykanku ka yimaadaa. Marka rajo noocaas ay dadka qaarkood qabeen oo dhaqaale yani Ciro uu dhisayo.
Madaxweynuhu isagii baaba dawaarley qaranka oo dawaarla furtay isagii cayladiisa. Markaa lacag yani madaxweynaha dheer baan lahayn intuu iska daa Somaliland dheeraatee. Israailna lacagba ma bixiso, hubbay bixisaa, dadkay laysaa. More likely waxaa u dhow inay tiraa dhowr qof ii dil Netanyahu iyo Israa'iil in lacagba la bixiyo. Markaa Yuhuudda lacagba lagalama hadlo, waa baaniyeelo, way lacag jeceliye. Madaxweynahayguna waa lacag jeceliye, Isaaqna isagii baaba baahanba. Marka lacagta Majeerteen loo gudbinaya halkay taallaa? Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay Suldaan, waana kaaga mahad celinaa Suldaan, waa mahadsan tahay, thank you.
Su'aalaha ku dhamaa. Qofka ku xiga, qofkii su-aal qabuun baa dee u furanta. Anigu jawaabtaan leena dee, laakiin su-aasha adiga hale.
Aad iyo aad aad baan ku salaamaya horta Liibanow.
Ma qaado.
Waxaad ka hadlaysaa iminka international siyaasad guud, laakiinse su-aal gaaraan ku weydiinayaa. Halkii xisbiga Kulmiyo waa sida halkii moogto say wax u socdaan waad ogtay iminka oo madaxweyne ku-xigeenkana, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana, I think dee musharaxana dee waa adigii sheegay ninkaas Samaroon aad dhisiso, ku-xigeenkana ninka ciida gale. Markaa ninka ciida galay ninkaad u wadaan waayo?
Ciidagala waa ciidagala, nina caarama dheera, ninkii diyaar.
Qodax ka waran ninkaa Qodax?
Waa haliyey wax qabta oo reer miyiga waraabiya, waana siyaasi aad u weyn.
Sax.
Laakiin de waa inuu caddeeyo inuu rabo isaga.
Guddoomiyahana waxaan ka dhignaa xisbiga Kulmiye Cabdishakuur Cidin baa imika moogtay soo saaraya. Ka war ninka isagu ma kusoo baxaya Cidin?
Wallahi ina Cidin baa kasoo baxaya. Ninka hore dee bilaa dhaqdhaqaaq baabu ahaa. Ma kasoo horjeedo, laakiin dee waa bilaa xarakaad. Marka ina Cidin dee waa nin siyaasadda kusoo dhex jiray, laakiin Cigaal dabadiiba siyaasi Ciise Musaaba maarag. Waana ka xumay Ciise Musaaba, laakiin wax siyaasi oo dhaqdhaqaaqaya oo jira maba jiro oo xarakaad leh. Sacad Mise xogey baa jira, Farbajaaj iyo yaalla yar iyo dhalinyara. Ciise Muse siyaasiyiin ma ku arag.
Maya, si ay tolnimada idinkuba
Jamaal baa la yar tuumay, Jamaal loo fashilmay.
Sax.
Marka ma laha, laakiin ina Cidin baa jooga. Ina Cidinna Xirsi baa iska wadwata iyo maayirka. Marka hankiisu maayirba ma dhaafsiisanayo ayay ila tahay.
Okay. Ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare isaga laftiisa Aadan Xaaji Cali xitaa laftiisa isagoo hordaya xitaa xogtiisa inaad haysiin kale mooye.
Siyaasiga quraata ee aan anigu caawa odhan lahaa Subeer Awal ha haga waa ina Xaaji Cali. Haddaan aniga haddii aniga Laba nin baan odhan lahaa Subeer Awal ha hagaa.
Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali ha.
Ina Daarood iyo ina Xaaji Cali. Ina Daarood waa markay Sacad Muuse tahay, marka ay Ciise Muuse tahayna ninka maxkamadda sare fadhiya.
Aadan Xaaji Cali.
Anigu haddaan anigu guddoomiyaha dan iyo ducaa ahay saasaan u dhigay.
Goboniga weye.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ku-xigeenka ciidagalana markaa ayaad keenaysaa halkaasaanu wadanaa ilaa haddaanu beeshii Subeer Awale aad iyo aad ciidagala markaa musharaxa maanta iyo ahaan lahayd.
Waxaan ku yidhi ciidagale waa ciidagale, nina caarama dheera. Ninka u horeeya doonta ee keena ee soo dhacsadaa leh annaan ku danfaylaya iyo ciidagale oo dhan iyo dee taageerayaasha iyada.
Dee Mustafa Qodax baan wadanaa anagu, Qodax ninka la idhaahdo.
Waxaan ku idhi ciidagale waa ciidagale, nina caarama dheera. Ninka u horeeya madaxweyne ku-xigeen keena waa ninka jaaniska isagu iskaba leh. Waad mahadsantaha. Marka ina Qodax hadduu keeno iyo u diidaya waa la raacaya una, laakiin ciidagale waa ciidagale, nina caarama dheera. Intaa waad fahantay. Aad baad umahadsantah.